Maamulka degmada Buurtinle iyo waxgaradka degmadaas ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta Puntland, Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire Carays, oo ku geeriyooday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland asqaran lagu sameeyey Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire Carees oo baal dahaba uga jiray taariikhda iyo aas-aaska Puntland. Waxauna horey u soo qabtay taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, waxauna la soo shaqeeyey dowladihii hore ee soo maray Puntland iyo Soomaaliya. Waxaana maanta ka tacsiyeeyey maamulka degmada, nabadoono iyo waxgarad ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu Jannatul Firdowso geeyo marxuumka.
Inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabweynaha iyo dowladda Puntland geeridii ku timid Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire Carays oo runtii laga yaqaanay guud ahaan Soomaaliya, ahaa janan Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu sabri iyo iimaan naga siiyo. Si gaara waxaan tacsi ugu dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtiisii iyo xaasaskiisii geeridaas ku timid. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu janno firdowsa ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland iyo ehelkii iyo qoyskii uu ka tegey Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire. Waxaanu leenahay Cabdulaahi Cali Mire Ilaahay dembigiisii dembigu waaridkiis ha dhaafo, annagana Allaha naga samriyo, qoyskiisii iyo eheladiisiina waxaanu leenahay Cawil khayr qaba Allah idinka siiyo.
Waxaan ugu tacsiyeynayaa Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire Carays oo ku geeriyooday magaalada Garowe maalinkii shalay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii firdowsa in Allah ka waraabiyo, kitaabkiisii mursal ahaa midigta in Ilaahay uga dhiibo. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladiisii uu ka geeriyooday, xaaskiisii, caruurtiisii, walaalihiis iyo dhammaan faamilka si gaara reer Islaam oo dhan baan tacsi u dirayaa.
Odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha degmada Buurtinle waxay halkan tacsi uga dirayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland baanu uga tacsiyeynaynaa. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa geeridu ku timid, Rabbi naxariistu waa dhaha siiye, Cabdulaahi Cali Mire Carays baanu ka tacsiyeynaynaa geeridu ku timid. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariistu waa dha siiyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntlandna iyo dowladooda iyo shacabkooda iyo isimadooda iyo odayaashooda oo dhanna samir iyo iimaan ka siiyo, isagana naxariistu waa dha siiyo.
Degmada Buurtinle odayaashii, waxgaradkii, culimmadii baa halkan ku shiran. Tacsibay waxay u dirayaan geeridii ku timid Cabdulaahi Cali Mire. Waxaan uga tacsiyeynaa dadka Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyeynaa reer Puntland, waxaan uga tacsiyeynaa eheladii iyo qaraabadii, waxaan uga tacsiyeynaa caruurtii. Waxaan leenahay in Allah isagana naxariistii siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaan halka kan odayaashii degmada Buurtinle, nabadoonnadii iyo cuqaashii iyo culimmadii tacsi aan uga diraynaa geeridii Cabdulaahi Cali Mire oo ku magac dheeraa Carays. Geeridu waa xaq, Ilaahay isagana u naxariisto ayaanu halkan tacsidaa ka diraynaa. Ilaahay isagana naxariis waa dhaha siiyo, intuu ka tegayna samir iyo iimaan.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa Cabdulaahi Cali Mire geeridiisii islaamka iyo Puntland iyo eheladii uu ka tegey, samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo, isagana naxariistii waadha Ilaahay uu siiyo.
Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire Carees ayaa maanta asqaran lagu sameeyey magaalada Garoowe, waxaana ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland. Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.